Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabe. Tusaalooyin idin siinaya nolosha. Haddii ay dhacdo qof nolosha aad kala tagteen ama aad kala harteen, qofkaas oo guur aad ku kulanteen, videogan qaas gabdhaha u yahay, wiilashan waa fiirsan karaan. Ayaga naftirkooda waxaa waaye meeloo idinka taabanaya, waa idin saameynaya. Ninkaagii hore amba seygaagii hore amba ekiskaagii haddii ay dhacdo inaad tiraahdo waa ku casuumaya, horta waxaa qurux badan qofka haddaa kala dhammaataan, xataa haddaa caruur ku hayst. Laakiin dadka qaar oo bulshadeena ka mid ah waxaa waaye meesha aniga wax ka arko kama arkaan, meel kale ayay wax ka arkaan. Dadka isku aragti lama wada noqonayo, taasna waa inaan ogolaanaa oo sida adiga wax u aragtid si ka duwan inaan u arkaa dhici karto. Mararka qaar aragtideena inay isku hal noqoto ayaa dhici karto. Waxay kuleeyihiin waa casuumaya ekiskeyga ay kuleeyihiin, waayo caruurteeda aabahood waayo, wax problem mala hadda adiga aad taas qabtid. Laakiin dad kale oo aniga aan kamid ahay ayaa waxay qabaan cagsigeeda amba lidkeeda ayay qabaan, oo ay qofkan waa kala dhamaanay, arlada Ilaahay waasac waa, laakiin haddaa jidka isku aragno waa islaameynaa, haddii waxay dhacaan waa islaami karnaa caadi, waxba oo xumaan iyo cuqdad iskuma qabno. Laakiin inaa casuumo oo caruurtii guriga joogo, caruurtiisa asaga wuu yaqaanaa, soo inuu soo booqdo asaga caruurtiisa ay yihiin asagaa yaqaan, mas-uuliyadiisa waa. Hadduu guto okay, hadduu gudanin waxaa okay waay. Nolosha waxaa waa easy u qaata gabdho, easy ha loo qaato. Laakiin inaad tiraahd waa casuumayaa ma qurux badno, ma qurux badno. Runta markii laga hadlaayo, runta xanuun waayo. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inay idin damqisaa laga yaabaa, laakiin sababta ay ku damqisay ayadan waxaa waa inaad sababtaas laftirkeeda aad daaweysid ayaa meesha ku jirto. Marka hadday dhacdo inaad tiraahd waa ku casuumayaa ekiskeygiyo, maalin hebel imow, laakiin asagii uu kuu sameeyo cudurdaar oo kaa cudurdaarto oo ku dhaho ma imaan karo. Dadka qaar qalbi wanaag, dadka qaar niyadooda oo wanaagsan ayay u casuumayaan, maha inay danka leeyihiin, maha inay rabaan soo laabasho. Dadka qaar, dadka isku mid ma ahan, qof walba hadaf ayuu leeyahay. Dadka qaar hadafkooda soo laabasho waay, qofkan inay soo celiyaan, ay shabaqii usoo dhigaan. Dadka qaarna la ma ahan, waxaa waaye niyadooda oo wanaagsan darteeda meesha ani wax ka arko meel kale ayay wax ka arkaan, meesha adi wax ka aragtid meel ka duwan ayay wax ka arkaan. Oo waxay kuleeyihiin qalbigeena ayaa wanaagsan ayay kuleeyihiin, darteeda ayaa anaga qofkan aan usoo dhaweyneynaa amba aan usoo dhaweysanaynaa, oo dadka waa nooga dhow yahay. Sax, dadka waa kaaga dhow yahay, caruurtaada aabahooda waay. Laakiin meesha lagu kala haraayo inta waay. Goormee la kala haraayo? Waxaa la kala haraya qofkii markaad casuumaadii aad u fidisid uu ku dhaho maya. Haddaa caadi u qaadatid okay, haddaa caadi u qaadanin maxay tahay macnaheeda? Oo aad carootid, maxaa u carootay? Maxaa ku caraysiiyey? Waa adiga dhahaya ninkan aniga waxba uma qabo, waxna uma haayo, qalbigeyga waxba uguma jiro. Sababtaan kuu sheega, haddaadan caroonin waxaa waa caadi waay, wax problem ma lahan, dadka caadigu kula mid yahay, waa ka daawooday gudahaagii, waxaa waxba uma haysid oo meeshii caadiga aheyd ayuu joogaa oo dadkaasuu kula mid yahay. Dadka haddii aad tiraahda bilaay waa ku casuumay, ay ku dhahdo maya, caadi u qaadanaysaa, soo maha? Dadka caadigu kaala mid noqday, maasha Allah tabaaraka Allah, qalbigaaga waxa waaye waa ku ilaashan yahay, waana ku daaweysan yahay. Laakiin haddii cagsigeed ay dhacdo, cajaladaan adoo kuugu socdaa iyo inta gabdhaha kaleeta oo maxay isla bixinaya falcelintaas oo ah inaad carootid oo tiraahid qofkan waa casuumay waay oo igu imaan waaya, inaad tiraahid ood ka carootid. Carada macnaheeda maxaa waaye? Carada macnaheeda waxaa waaye qofkan waxaa uu joogaa meel sensitive ah ayuu joogaa, oo ah gudahaaga dareen waxaa u haysaa weli. Wuxuu joogaa meel aad ku damqinaysa, wuxuu joogaa weli qalbigaaga, caqligaaga ayuu joogaa, waa ku damqinaya qofkii. Maxaan ka caroonaa annaga? Maxaan ka caroonaa? Dadka noo dhawaan ka caroonaa. Qof caadi haddaa isku dhacdaan isla waqtigaas inaa carootid, meesha aad ku kala tagtaan ay ku dhammaato sheekada in badan, soo ma? Laakiin qofka dadka kuugu dhow, walaal ha ahaado, saaxiib ha ahaado, qof agtaada ku weyn oo qaali ah, markuu qalad xitaa kaa galo ma cafin karti, waqtigay kugu qaadanaysa. Haddii aad tahay xataa dadka dadka cafiyo oo cafintooda ay badan tahay, waqti dheeray kugu qaadanaysaa, waayo qofkan qaali ayuu ahaa, meeshaan ma ka filayn ayaad leedahay. Marka sidaas daraadeed haddii ay ku careysiiso diidmadii, waxaabaa qofkaas meel sensitive ah ayuu joogaa. Marka dareenkaaga ilaasho. Asagana diidmada maxay muujinaysaa uu diidaayo? Waxay muujinaysaa inuu kuleeyahay banaanka iga mar ayay muujinaysaa. Marka dareenkaaga ilaasho, qalbigaaga ilaasho oo daaweyso caqligaaga iyo dareemahaaga. Waxawaaye baro, wax la barto waa annaga dhanba. Waxawaaye maalin maalmaha kamid ma aqoonin, laakiin mar walba ood baratid sida loo xakameeyo dareemahaaga, caqligaaga loo xakameeyo qalbigaaga, wax badan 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 noloshaada ayaa isbedelaya.
Waa baranaysaa, maku dhahay ma baran karti, laakiin waqtiyay u baahan tahay, waqtiyay qaadanaysaa. Ha qaadato waqtigaaga, laakiin ugu dambeyntii ku guuleyso. Qof noqo xukunta dareemaheeda, qof noqota caqligeeda iyo maxay ahatay xukunta emotionalgeeda noqo oo ilaali naftaada, ilaali. Qofkii marka fariinta waa kuusoo diray, fariintii u qaada si caadi ah. Hadda maxaa bilaabeynaa? Waxaa bilaabeynaa daaweynta nafta, naftaada inaad daaweysatid oo ah qofkan inaad u aragtid qofka caadiga ah, dadka caadiga uu kaala mid noqdo, aad geesid meesha dadka caadiga ay ku joogaan, yacni dada istaqaaniin, dada qaraabada, dad ay ku joogaan, laakiin meesha jaceylka aanu ku joogin, meesha maxaa la dhahaa oo sensitiveka oo mar walba oo la damqinayo aanu ku joogin, waayo mar walba way ku damqanaysaa meeshaasayta haddii uu sii joogo. Waa inaad daaweysataa naftaada oodna ogolaataa qofka kaleente waxa kaaga imaanayo.